Guud iyo suldaanka labaad iyo boqorka iyo odayaasha. Mar labaad suldaanka labaad ee beesha Sacad Muuse, Suldaan Ismaaciil, iyo suldaanka guud, aad iyo aad baan si gaara idinku salaamayaa oo casuumaddan noo fidiyey, isuguna keen yeedhay, suldaankana soo agaasimay oo keenay. Anigu waxaan ku jiray qaramayntii iyo howlihii. Xalay 8dii habeenimo Burco ka soo baxay. Markii la ii sheegay boqorka ila soo hadleen odayaashu inaan soo dhaqaaq, ayaan soo dhaqaaqay. Dee markaa kolley waxaan mahay ninka ugu sodcaalka badnaa ilaa intaa suldaanka u soo maray ayaan ahaa. Suldaanka marka ugu horreysa waxaan leenahay, suldaan, soo dhawow. Dhaqanka hore uga mid ahaayo beri annagoo meel isku dacaadeen aan ku idhi, dee haddaad soo socoto casumadanu fadhiyey, dee suldaan bixi casumadda. Mise waan bixinayaa. Dabeedna insha Allah casumadda ugu ballaarnay dee waatan maanta joogno. Cabdilla Sacadna waxaanu leenahay iyo Subeer Awal iyo suldaanka guud, suldaanka labaad iyo odayaasha iyo cuqaashaba, ninkaa noo keenteen waa idinka guddoonnay. Isaga dee suldaan ahayn baanu saa wada hadlayno, uu nala shaqaynaya annagoo naga mid ahaa. Marka insha Allahu tacaala suldaan soo dhawow baanu leenahay. Anigoo ku hadlaya afkiisa, sidaa ku hadli doona boqorka, casumadda koobaad annagaa leh, boqorkaana fidiyey. Waa berito haddii Ilahay raalli ka noqdo, dib u dhigi mayno. Waa berito iyo hodheelka la yidhaahdo Cali Jirde. Sidaasaa ogaanaysaan intan iyo inta maqanba waanu casunay beri. Casumaddana boqorkaa fidiyey, isagoo faahfaahin doona. Haddana dee inaan anigu sheego waa muhiim. Dee koley dee qolada Habar Jeclo dee shibircaanooda saaran baryahan baa Isaaq nagu lahaay. Dee madaxaan noo salaaxayo, dee wuxuu noqon doonaa suldaan insha Allahu tacaala lagu barakoobo haddii lahayd. Qodobkaasuna waa iga kaftan. Cabdulla Sacadna dee kolley waxaan leeyahay dhaqaalihii dee ugu badnaa dalka waa haysaan, nin wax idinka baahan maaha, waan ognahay, laakiin dee waajib baa leedina, waajibkiina ha garan waayeen. Dee suldaanku haddii Ilaahay ha idmo, dee isagoo Cabdulla Sacad ha noo muuqdo haddii Ilahay noo isagana. Qodobkaasuna waa iga kaa. Insha Allahu tacaala intaasaan kaga tegayaa. Khayr baan noo rajeynaya. Ilaahay suldaanka waxaanu ka baryaynaa wixii loo igmaday in mid laga hela Ilaahay ha ka dhigo. Beeshii u igmatana wixii ay ka doonaysay Ilaahay mid ka hela ha ka dhigo. Beeshana wuxuu suldaanku ku leeyahay mid Ilaahay ka siiyo oo ka hela Ilaahay ha ka dhigo. Adduun odhan maayo de, laakiin waa in suldaanka marka la calama saaro wuxuu marka ugu horreysa la karaama yahay intaa calama saartay buu la karaamaya karaamadiisa wata. Dee hadduu wax inkaarana intaasuu la inkaaraya. Dee waxaan leeyahay taana iska ilaaliyo, dee wuxuu idiin soo jeediyo maqla oo haddii ebedka dee dhagaha u fura waan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.